Ciid wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan isoo boodna la socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Qodobada aan idin hayno waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre oo soo dhisaya golo wasiiro u badan dhalinyaro iyo dooda xooggan oo arrintani ka taagan, iyadoo ra-iisul wasaaruhu dalbaday in markaasi loo madax banaaneeyo soo magacaabidda golaha wasiirada cusub. Waxaan ku eegi doonaa warkeenna baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo u yeeray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si ay wax uga weydiiyaan safaradii uu ku aaday dalka dibaddiisa iyo heshiisyo uu soo galay. Waxaan u eegi doonaa koox xildhibaano arrintani ku howlan oo markaasi ka shaqeynaya in madaxweynaha sida ugu dhaqsiyaha badan uu ku waryimaado kulamada golaha shacabka. Qodobada kale ee xiisaha badan waxaa ka mid a oo aad warka ku daawo doontaan dowladda Jabaan oo faahfaahin ka bixisay dilka ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi, iyadoo goob fagaaro ah lagu toogtay ra-iisul wasaarihii dalkaas, ugu dambeynna uu geeriyooday rasaastii ama dhaawaca loo geystay. Akhbaaraadka kale ee xiisaha badan ee aad warka ku daawo doontaanna waxaa ka mid ah kumaandoska Soomaaliya oo soo bandhigay saanad hub ah oo ay sheegeen in loo waday ururka Al-Shabaab oo ay gacanta ku dhigeen imanka. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawo doontaan. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti habboon ayaanu duleenahay. Halkani waa Shacabka TV oo dala socodsiinayo wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Cid wanaagsan ayaanu duleenahay daawadayaal. Ra'yigiina saliimka waxaad ku soo cabiri kartaan oo aad ka soo afkaa dhiiban kartaan. Baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa ka dalbaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in marka uu sida ugu dhaqsiyaha badan ku hor yimaado kulamada golaha shacabka, si marka ay wax kaga weydiiyaan heshiisyada uu soo galay madaxweynuhu, maadaama dhowr safaro isxigxigay uu ku aaday dalka dibaddiisa. Go-aanka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo sidaad u aragtaan ayaad ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan iyo qodobada kale warka. Muuqaalka leegsara qaarkiin haddaad nagu cusubtiin, gacmo furan kusoo dhawaada Shacabka TV. Saaxiib la ohow, ciid wanaagsan ayaanu leenahay. Sidoo kale dhambaaladiina idinkaga aadan munaasabada Ciidul Adaxa, eheladiina iyo qaraabadiina iyo saaxiibadiina iyo muslimiinta oo dhami ayaad sidoo kale qaybta hoose isugu weydaarsan kartaan. Waa inoo sidaasi, mahadsanideen. Aynu ku bilowno tafaasiisha wararkii oo faahfaahsan.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Ciidamada kumaandooska Danab ee militariga Soomaaliya ayaa soo qabtay saanad hubba oo ay sheegeen in loo waday ururka Al-Shabaab. Howlgal ay ciidanka ka fuliyeen deegaan lagu magacaabo Laanta Buuro oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayay ku soo qabteen toddobaadkan gudahiisa gaari nooca xamuulka ah oo ay markaa saarnaayeen hub fara badan oo ay sheegeen ciidanku in markaa ay ahayd saanad loo siday dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, taasi oo ciidamadu u suuro gashay inay gacanta ku soo dhigaan. Qoraal kooban oo ka soo baxay taliska kumaandooska Danab ee militariga Soomaaliya ayaa sidaasi lagu shaaciyey Sabtida maanta. Waxaa kaloo saraakiishu ay sheegeen in gacanta lagu soo dhigay rag la socday gaariga hubkaasi iyo sidoo kale walxaa qaraxa ay kornayeen oo ay gacanta ku dhigeen. Ciidamada kumaandoska Danab ayaa howlgalo baaxad leh waxay ka wadeen dhowaanahan gobollada koonfurta Soomaaliya oo ugu horeeyo gobolka Shabeellada Hoose, iyada oo dhulka keymaha ah ay markaasi ku baacsanayaan ururka Al-Shabaab. Ciidanka ayaa dhowaantan Shabaab waxay ka xoreeyeen dhowr deegaano ah oo ay ku harsanaayeen, kuwaasi oo dhaca deegaanada dhanka xeebta ee gobolka Shabeellada Hoose iyo dhanka jiinka webiga, iyadoo ay ciidamada sidoo kale ku guulaysteen in ay burburiyeen goobo ay maleeshiyadu ku diyaarinayeen weerarada ama markaasi isku aruursanayeen. Waxaa kaloo ciidamadu ay soo furteen carruur aan qaangaar ahayn oo ay kooxdu ku tababarayeen xerooyin ku yaala gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandoska Danab ayaa inta badan si joogta ah u fuliya howlgalo markaasi ay ku bartilmaameedsadaan goobaha ay haraadiga ku yihiin ururka Al-Shabaab.
Waxaana ciidanka inta badan ay qaadaan howlgallada noocooda ugu khatarta badan, iyadoo markaasi ay adeegsadaan diyaaradaha nooca daroonka iyo kuwa kaleba. Halkaasi aad weli naga daawanaysaan, daawadayaal, waa shabakada wararka Shacabka TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti habboon ayaanu duleenahay, ciid wanaagsan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa ku howlan mooshin loogu yeerayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in sida ugu dhaqsiyaha badan uu ku soo gaaro kulamada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, si ay wax kaga weydiiyaan safaradii ugu dambeeyey ee uu madaxweynuhu ku aaday dalka dibaddiisa, iyada oo sidoo kale madaxweynuhu la rumaysan yahay inuu soo saxiixay heshiisyo caalami ah oo ay Soomaaliya la gashay qaar ka mid ah dowladaha caalamka. Tiro xildhibaano ah oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa ku howlan qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hortegi doono baarlamaanka, iyadoo iminka guddoomiyaha golaha shacabka dalka uu safar kaga maqan yahay, si gaara dalka Sacuudiga, halkaasi uu xaj u aaday. Waxaana la filayaa marka uu guddoomiyaha golaha shacabka dib ugu soo laabto dalka in loo gudbiyo mooshinka. Balse qaar ka mid a mudanayaasha baarlamaanka waxay tilmaameen in mooshinka ay usii gudbinayaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, gabadha lagu magacaabo Sacdiye Samatar, oo iyadu markaasi kusimaha guddoomiyaha ah. Lama oga yaritaanka ay baarlamaanka ku sameyn doonaan Xasan Sheekh Maxamuud inuu aqbali doono ama in kale, balse qaar ka mid a golaha shacabka ayaa sidaasi u sheegay warbaahinta gudaha. Waxaana gudaha magaalada Muqdisho ay ka wadaan ololaha ku aadan mooshinkaasi oo ay doonayaan in tiro saxa ay ka dhigaan si mooshinka u noqdo mid aqlibada loo aqbali karo, ugu dambeynna loogu yeeri karo guddoomiyaha baarlamaan, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaantan dalka dib ugu soo laabtay xilli uu safar ku aaday dalka Turkiga. Safarkiisana waxa ugu sii horeeyey mid kale uu ku aaday dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo qaatay muddo toddobaad ah. Safaradaasi ayay sheegeen xildhibaanadu in shacabka qaybihiisa kala gedisan ay guux ka dhex dhaliyeen, una baahan yihiin macluumaad dhammaystiran in laga helo heshiisyada ilaa iyo haatan uu soo galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaasi aad naga daawanaysaan waa Shacabka TV. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo la filayo dhowaantan inuu soo gabagabeeyo mashquulkiisa kaga aadan soo magacaabidda golaha wasiirada cusub ee xukuumadda, ayaa wuxuu aada imanka isugu dawradayaa shaqada magacaabidda liiska golaha wasiirada cusub. Inkastoo boqolaal shakhsiyaad oo isugu jira xildhibaano iyo kuwo kaloo siyaasiyiinba ay buux dhaafiyeen xafiiska ra-iisul wasaaraha codsiyadooda, haddana wararkan helena ee ku aadan magacaabidda liiska golaha wasiirada cusub waxaa ka mid ah in markaasi ra-iisul wasaaruhu uu u badin doono liiska golaha wasiirada rag dhalinyaro ah, si markaasi ay xukuumadda u noqoto mid tayo leh. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale ay u badan tahay in marka aanay liiskiisa golaha wasiirada cusub aysan ka soo muuqanin wasiiradii hore oo iyagu aada u buuxdhaafiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha. Dhinaca kale, waxaa jira cadaadis ra-iisul wasaaraha kaga imaanaya qaar ka mid a xubnaha siyaasiyiinta ee kooxda Dambul Jadiid, waxaana uu dalbaday in loo madax banaaneeyo soo magacaabidda golahiisa wasiirada. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha, ayaa doonaya in golaha wasiiradu ay noqdaan kuwo isku dheel tiran oo ay dadku ku wada qanci karaan, balse tirada ugu badan ee kasoo muuqan doona ayaa noqonaya xubnaha baarlamaanka, si markaa xukuumadda cadaadiska baarlamaanka uu kaga yidhaahdo. Waana dhaqan siyaasadeed oo muddooyinkii ugu dambeeyey dowladnimada Soomaaliya caqabad weyn ku ahayd. Warkaad kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka ee Shacabka TV, waqti xaadirkani waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihi daawashada wararka. Waa inoo qeybaha kale wararka. Nabadgelyo.